Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta ciyaaryahanka, aan mar walbo ee aan ku wareysano xaaladda guud iyo sidoo kale marxaladaha isboortiga uu markaas soo maray. Waxaa barnaamijka martinagu ah Mahdi Cusmaan Axmed oo markaasi ka mid ah macalimiinta ee tenniska, sidoo kalena horey markaasi qeyb uu ahaa bahda isboortiga qeybaheeda kala duwan oo markaasi ee ku guda jira waayihiis ciyaareed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaan Guuleeda Cali Cusmaan. Markaan isagoo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahdi, soo dhawow.
Guuleed, aad iyo aad umahadsan tahay, waa dhowahay.
Waa tahay Mahdi, ugu horeyn waxaad markaasi warbixin kooban ee naga siisaa taariikh ahaan ee adiga ahaan ee isboortiga.
Guuleed, aad iyo aad umahadsan tahay. Aniga isboortiga taariikhdeyda way ballaaran tahay. Yaraanteydii aan bilaabay sportska Soomaaliya, anigoo aada u da-yaran soo galay sportska oo dhiganaya dugsiga dhexe. Marka iskuulkaa la iga soo qoray, saasaan kusoo galay. Ciyaarahaygana waxaan ku bilaabay tenniska dheer.
Waa tahay, sanadka ma xasuusataa ee aada markaasi ciyaartay iyo sidoo kale waqtiga ku habooneed isboortiga? Da-da qofba marba meeluu kusoo galaa.
Aniga aada horta u da-yaraa, qof dugsi dhexe dhiganayo waa la dareemi karaa intuu jiray. Sanadkun wuxuu ahaa 1980 iyo 1988, 1988-ii. Marka markaas soo galay sportska. Cayaarahaygana waa cayaaro qurux badan iyo dad badan oo qurux badan iyo macalimiin qurux badan aan lasoo kulmay oo aada u wanaagsan.
Waa tahay, waayahaaga ee ciyaareed markii aad ku guda jirtay, cidda gacanta kaa geysatay iyo horumarka isboortiga aad ka gaartay?
Walahi Guuleed, aada umahadsan tahay. Aniga horumarkan aan sportska ka sameeyey ilaa iyo heer qaran, dad badan oo Soomaaliyeed oo macalimiin iyo waalid isugu jira ay soo gacan qabtay, oo ugu horeyso Ilaahay naxariistii jannaa siiye hooyadii Xaliime Cabdilfaarax, oo markii hore aan sportska ii ogoleyn. Qof dhiganaya dugsi iyo iskuul waa dareemi kartaa, laakiin jaceylkeyga markay aragtay inaan jeclahay sportska, markii dambe ayadaa i dhahaysay biyaha ma qaadatay. Waxaa kaloo jira gabar aan iloobi karin oo la yiraahdo walaashay ah Filsan, oo run ahaantii tenniska garabka ugu weyn iga siisay.
Waa tahay Mahdi, qaabka ee kusoo gashay ciyaaraha way kala duwanaayeen adigoo da-yara soo gashay. Waxyaabaha ee kugu dhiirigeliyay ee aada ku faraxda markaa ku jirto ciyaaraha kala duwan?
Wallaahi ciyaaraha dhan ayagaa iska farxad ah. Sportska guud ahaan farxad waaye markaa ciyaare. Sportska waxa waaye meel nabadeed waaye, meel oo lagu dagaalamo qabiil iyo qorin yaalla ma ahan. Dadka qaar ka dhiga laakiin qabiil iyo wax saas ah, laakiin meel oo qabiil ma ahan sportska. Sportska guud ahaan anigu ii fiicnaa. Waxaan lasoo kulmay macalimiin aada u wanaagsan oo ugu horeeyo Macalin Yoolax, Macalin Abuukar, qof aan iloobi karin oo ah Xamse Xaaji Cabdi, oo run ahaantii ah ninka kaliya oo garab taagnaa mar waqti waliba.
Waa tahay, marka macalinimadaada iyo xilligii ciyaaraha ee ku jirtay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeya markaa cayaartooy tahay iyo markaa macalin tahay. Cayaaraha waxaa lagaa rabaa markii aa cayaareys inaa almitada imaatid, inaa macalimiinta u dhaga nuglaatid, laakiin xoogaa way ka culays badan tahay markaa aa macalin tahay, because inaa isku dadka isku wado. Dadka waa isku jiraan dad xun, dhalinyarada waxay isugu jiraan dad xun iyo dad fiican, because qof waliba gurigiis siduu ku yahay oo wuxuu ku noqonaa bi-aadan kaloo yimid. Marka labadaba waa isku wadi jira insha Allah.
Waa tahay Mahdiow, markii la eego waxqabad la sameynayo ama wax la bilaabayo, inta badan caajisay leeyihiin. Markaa caajisto, waxyaabaha ee markaasi isku maaweelisid oo dhiirigelin aad qaadid?
Wallaahi horta sportska aniga kuma arkin caajis. Tenniska markaan cayaaraana aad aan ugu raaxaystaa, especially tenniska. Waxaan kaloo dheelaa aniga basket. Basketka iyo tenniskana waxaa ii horeeyay tenniska. Marka tenniska waxba caajis kuma dareemo, aad aan ugu raaxaystaa. Hadda 2 maalmoodaan dheelaa isbuucii, Axadda iyo Talaadada. Tababarka markaan ka baxo kadib dhalinyaradan la cayaaraa. Marka weli ma fariisan, waa xarbina.
Waa tahay, dadka inta badan wax bilaaba haddana aan dhamaystirin, waxyaabaha caajiska u keenay ka mid tahay, dadkaas waxyaabaha ay kaga gudbi karaan caqabadaha ee markaasi ka hor yimaada?
Dadkaas hobby horta kama ahan. Qof waliba wuxuu jeclaado wuu baranaa, taas xaqiiqo waaye. Qof waliba wuxuu jeceylkiisa wuu baranaa, qasab waaye. Wixii ama xumaadeen ama ha fiicnaadeen, qofka jeceylkiisa wuu baranaa hadduu jeclaado waxa.
Laakiin Soomaalidu waxay u badan yihiin qofkan wuu sameynaa ee samee facaa wuxuu falafal fanjab ha kugu dhacay. Waxaa dhihi jiray Macalin Cabdicoon, Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Allah naxariiste. Waa tahay, marka laga soo tago qaabka ugu fudud ee dadka lagu jecleysiin karo isboortiga qeybihiisa kala duwan.
Wallaahi sportiska horta wuu ballaaran yahay. Sportiskii Soomaaliya dadkan jooga, khaasatan Muqdisho, waxay ka dhigeen sportiskii oo dhan kubadda cag. Sportisku wuu ballaaran yahay, dabaalaa jirta, baaskedaa jira, kubado badan oo gacan lagu dheelaa jira. Marka waa la jeclaysiin karaa qof waliba. Qof inay xiriiradan waxaan ka codsan lahaa inay badiyaan meelaha lagu cayaaro oo iyo gobolka Banaadir meelaha lagu cayaaro oo kalaabo badan in la sameeyo. Degmooyinka waxay leeyihiin garoomo, dhalinyarada degmooyinka joogana in la soo saaro, taasaan codsan lahaa, saasayna ku jeclaan karaan.
Waa tahay, marka Mahdi la fiiriyo, laba shaqaa markaa kala dooratay, waa ciyaaraha tenniska iyo basketka. Marka laba qof wax uu bilaabayo hadafna ka leh, sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku guuleysan karo.
Guuliyada horta labadan sportis oo hadda aan aniga aan ku jiro oon cayaaro, labadooda waxaa ii horreeyay horta tenniska. Markii hore tenniskaan cayaarayay, marka bisha casaa waxaa lagu dheelayay koox la yiraahda Heegan oo wiilalii gabdhaha joogeen. Marka waxay igu yiraahdeen, "Kaale, waa fiican tahay, markaan dheelayno nala dheel." Markaas saasaan horta baaska ku bilaabay. Waxaana lagu jeclaysiin karaa dadka in horta la badiyo garoomada, in aada loo badiyo aan jeclaan lahaa.
Waa tahay, markii basketka la fiiriyo waa koox badan yahay, kooxee markaasi aada u soo martay maaliyadooda xiratay?
Kooxo badan aan u soo cayaaray. Naadi la dhahay Wacaaf waa u cayaaray, naadi la yiraahdo Dowladda Hoose waa u cayaaray oo wadeen macalin. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa macalin Anwar oo run ahaantii u ahaa gundhig sportska ama khaasatan kubadda koleyga inaan barto. Asaga iyo Fawes waa dhimatay, Ilahay ha u naxariisto intii dhimatay macalimiinta. Macalin Cali Sheekh waa dhintay asagana. Marka macalimiin badan iga gacan siiyeen aniga.
Waa tahay, markii kooxahaas la fiiriyo iyo isboortiga hadda waqtigaas marxalad badan oo soo kala maray, waqtiga ugu fiican ee markaa isleedahay isboortiga xilliga uu ku habboonaa?
Wallaahi hadda xilliga oo ka qurux badan yahay ma jiro sportska. Annaga xaalad adagaan soo marnay kuna soo ciyaareynay burburkii oo dhan, ayadoo hoobiye dhacaa aan dhudhuumanaynay, garoomo fiican ayagoon jirin. Laakiin alxamdulilah hadda garoomaa la haystaa, iftiin sports hadda muuqda. Taas horta wax la qarin kara ma aha. Sportska hadda kor u soo kacaa.
Waa tahay, sida lagu horumarin karo, maadaama hadda xiriirada baaxad weyn ay leeyihiin, hadda garoomo muuqda oo hadda kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo handballka keliya ayaa hadda si professional ah, weli tartamo kale oo badanaa jiro oo xiriiradooda la qabto, walow qaarkood weli markaasi helin positionkii ay ku ciyaari lahaayeen.
Welidow xiriirada waxaan ka codsan lahaa horta guud ahaan inuu xiriir walba samaysto garoon uu ku cayaaro kuna soo saaro cayaartooydiisa, hadday ahaan lahayd handball, hadday ahaan lahayd kubad koley iyo hadday ahaan lahayd tennis. Waxaa la isugu yimaadaa garoonkaas weyn oo la yiraahdo Wish ay Kasluujino.
Sax.
Marka waxaan ka codsan lahaa xiriirada oo dhan inay samaystaan garoon qof waliba, saasaa lagu ku horumari karaa sports.
Waa tahay, Mahdi, markii la fiiriyo hadda xulka gabdhaha kubadda gacanta baxeen, sidoo kale caawana kulamo kale dheeli doonaan, horeyna kulamo u ciyaareen oo waa laga soo adkaaday, natiijada ay hadda keeni karaan?
Wallaahi natiijo fiican ay keeni karaan because dadkaas way naga horumarsan yihiin. Horta calanka hadday geeyeen oo dadaaleen oo juhdi geliyeen, ciyaartooydaas ayagaaba dadaaleen. Marka guula aan rajeynaa mar waliba hadduu Ilaahay yiraahdo, natiijo fiicanaan ka sugaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xiriirka handballkana aad u dadaalay, halkaana ka salaama guddoomiye Eno.
Waa tahay, marka intaas laga soo tago, waxyaabaha kale ee hobbigaaga gaarka ah?
Wallaahi aniga hadda hobby aan sports ahayn malihi. Hobbigayga koowaad waxaa waa sports iyo inaan wax barto oo nafteyda aan hormariyo. Marka hobbigayga ugu horreeya sports waaye.
Marka ugu dambeyntii, sida lagu horumarin lahaa isboortiga qeybihiisa kala duwan?
Wallaahi waxaa lagu horumarin lahaa, lagu horumari karaa in la isku yimaado oo la wada tashto guddiga Olombikada iyo dhammaan xiriirada inay sameeyaan, saan hore u sheegay, kalaabo, in la badiyo garoomada, in xiriir waliba uu samaysto garoon oo asaga uu leeyahay oo maamulo. Marka xiriiradana aad shaqo u qabtaan, waa ayagana waa u mahad celinaa guud ahaan.
Waa tahay, Mahdiyo, tartanka degmooyinka kubadda koleyga gabagabo maraa hadda, 16-ka la joogaa, qaarkooda had soo baxeen sida Shibis iyo Hodan iyo Boondheer. Degmooyin kale la sugi doonaa galabta, Waa Beri iyo Gubadley ayaa markaasi wada ciyaari doona.
Wallaahi sportskaas horta kubaddaas koleyga oo hadda degmooyinka ka socdo xiisuu leeyahay. Waa tagaa, marmaraan tagaa. Hadda shal galab oo kale waa joogay, waxaa dheelayay Hodan iyo Dayniile.
Hodan iyo Dayniile.
Kubaddaas xamaasaday lahayd, maasha Allah. Hadda sidaan arkaan haddii lagu sii wado sportska, maasha Allah, sportska kor u socdaa.
Waata labadii sano u dambeysay laba degmaa ku kala guuleysatay. 19-kii waxaa qaaday degmada Shibis, 2021-kiina degmada Hodana ciyaareen oo koobkaasi qaadeen. Labadaas sano waa labadii degmo hadda u dambeysay ku kala guuleysteen. Sanadkan labadoodii waxay kasoo gudbeen 16-ka, hadda sideeddaa la isku wada imaaday, welina laisma arkin. Waxaa laga yaabaa in qeybaha dhexe ay isku yimaadaan ama afarta ama finaalka inay isku aadaan laga yaabaa. Labadaas degmo waxyaabaha laga filan karo?
Wallaahi labada degmaba waxa waaye laba degmo oo aad u xamaasad badan. Waxay haystaan macallimiin fiican, waxay haystaan maamul sports oo aad u fiican. Waxaan ka codsanaa degmooyinka kalena inay ku daysadaan labadaas degmo, because labadaas degmo waxay soo saareen jiil yar iyo jiil dhexe iyo qof waliba oo kubad kala dheeri waa laga helaa, xataa gabdhaa laga helaa. Marka degmooyin kale inay ku daysadaan aan ka codsanaa.
Ugu dambeyntii, baaqa guud ee isboortiga u diraysid?
Baaqa guud oo sportska u diraa waxay tahay in la horumariyo sportska Soomaaliya, haddii ahaan lahayd guddiga Olombikada, wasaaradda sportska iyo dhammaan xiriirada kala duwan oo sportska inay horumariyaan sportska oo laga shaqeeyo sportska. Sportsku meel nabadeed waay, meel ma ahan lagu dagaalamo. Waa meesha kaliya laga heli karo bulsho caafimaad qabta jir ahaan iyo
Maskax ahaan.
maskax ahaan labadaba. Marka taasaan codsanaa.
Waa tahay, aada umahadsan tahay sida wacan markaasi barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo waqtiga qaaliga aadna siisay oo aan kaaga mahad celinayno.
Waa mahadsanta guli. Waa mahadsanta. Aad iyo aad adaa mahadsan guli.